Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda iskaashiga iyo qorsheynta ee dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey heshiise ay wada galeen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo eegaya Muxudiin Macalin Cabdulle.
Siciid Cabdulaahi Maxamed Dani, siihayaha xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay, oo isagii wafdi hogaaminayo maanta soo gaaray dalka kadib markii ay shir kaga soo qaybgaleen dalka Turkiga, ayaa ka warbixiyey heshiisyo ay wadagaleen wasaaradda horumarinta dalka Turkiga iyo wasaaradda iskaashiga dowladda Soomaaliya. Heshiiskaas ayuu wasiirku sheegay inuu salka ku hayay iskaashiga labada dal, gaar ahaana in Soomaaliya laga taageero dhinacyo badan, haba ugu darnaadaane dhinaca iswadaarsiga macluumaadka labada dal iyo horumarinta Soomaaliya.
Halkaas labadii maalmood aan joognay aan ka wada hadalnay wasaaradda dhigeeda ah wasaaradda tan arrimo badan oo ku saabsan sidii dalka looga wada shaqayn lahaa horumarkiisa iyo iskaashiga labada dhinacba. Sidaad og tahay, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga waa wasaaradda xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan dhinaca iskaashiga caalamiga iyo horumarinta dalka. Sidoo kale wasaaradda dhigeenna ahayd ee u qaabilsan dhinaca horumarinta dalka Turkiga ayaa waxaa dhex maray heshiis dhinacyo badan taabanaya, kaasoo gundhigiisu yahay siday labada dal isaga kaashan lahaayeen dhinaca iswadaarsiga macluumaadka iyo sidii dalka Soomaaliya looga caawin lahayd sidii mar labaad cagaheeda ugu istaagi lahayd dhinaca horumarka dhaqaalaha, iyadoo la kaashanaysa xukuumadda inteeda kaleeto. Runtii shirkaas wuxuu ahaa shir aada ahmiyad weyn u leh dalka Soomaaliya. Sidoo kalena dalka Turkiga walaalaheenna aan aada uga mahadcelinayno, wasiirka horumarinta iyo ragga kaleeto ee wasaaraddaba ah, sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen iyo sida qotada dheer ee ay noogu muujiyeen inay dalka Soomaaliya inay garab istaagaan diyaar u yihiin. Qodobadii ugu muhiimsanaa oo aan ka wada hadalnayna kulligood waa isku wada waafaqnay. Waxaan rajaynaynaa wafdi hordhaca oo wasaaradda ka socday inuu dhowaan dalka Soomaaliya imaan doono, kaas oo hore u sii marin doono xiriirkii iyo iskaashigii labada dhinac. Waxaad ogtihiin dalka Turkiga dalka Soomaaliya ilaa iyo 2011-kii waxa uu la garab taagnaa horumar iyo taageero dhinacyo badan taabanaya, laakiin middan waxay kaga duwan tahay marxaladdii hore ee emergency-ga ahayd ee dalka ay gargaarka aadamnimo ugu fidinayaan ayaa waxaa la rabaa in dib looga qaado marxalad ku saabsan dhinaca horumarinta dalka iyo dib-u-dhiskiisa. Marka dowladda Turkiga iyadoo arrintaas ka duuleysa ayuu shirkan saldhigiisu ahaa. Si qoto dheer ayaa looga wada hadlay baahida dalka dhinacyada kala duwan, waxaana ka soo baxay dukumenti labada dhinacba ay maaragtay isku wada afgarteen, kaasoo gundhig u noqon doona sidii dalka horumarkiisa mar labaad ay dowladda Turkiga door firfircoon uga qaadan lahayd. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga waa soo dhoweynay arrimaha ku saabsan dhinaca statistikada iyo dhinaca qorsheynta iyo dhinaca horumarka dhaqaalaha intaba. Waxaan rabnaa inaan si dhow oo maaragtay dalka Soomaaliya dantiisa ku jirto inaan ugala shaqeyno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu shirkaasi uu guul u ahaa dalka Soomaaliyeed iyo marxalad labaad oo ah taageerada dalka Turkiga oo bixin doono dadka Soomaaliyeed mar dhow ay dhowaan ka arki doonaan, isagoo si qorshaysan oo faahfaahsan uga turjumi doona baahida dalka iyo qorshaha 5ta sano ee wasaaradda qorsheynta ay diyaarin doonto ay gacan weyn ka geysan doonaan.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.